Kulankan ujeedkiisu uu ahaa mid lagu shaacinayay isbahaysiga xisbiyadoo loogu magacdaray Hiigsi, kaasoo ay ku midoobeen saddex xisbi oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka hana qaaday. Xisbiyada ku midoobay isbahaysigan cusub ayaa kala ah Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, xisbiga NDP ee National Democratic Party iyo xisbiga Garsoor. Madasha kulanka lagu shaacinayay isbahaysigan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo badi qayb ka ahaa xisbiyada Hiigsi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, war-saxaafadeed ka turjumaya baahiyada keentay in dhidibada loo taago isbahaysigan cusub ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah afhayeenka xisbiyada Hiigsi.
War-saxaafadeed maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bishanaad 2019, saddexda xisbi oo kale ah Garsoor, NDP iyo PDU, kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka oo tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay, in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda laysku dhaweeyo, ilaan xisbi waxa loo dhisaa siyaasad.
Xildhibaan Sakariye Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka isbahaysigan cusub oo madasha ka hadlay ayaa dul istaagay muhiimadda loo dhisay isbahaysigan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Iclaaminta ama aanu iclaaminayno, sheegayno in saddex xisbi ay bahowday oo ay ku bahowday iskaashi. Iskuma milmin saddexda xisbi, laakiin waxay ku bahoobeen iskaashi iyo wadajir iyo wada shaqayn. Xisbi walba isagoo sidiisa u jira ayaa waxaa la iska kaashanayaa danta guud ee dalka iyo dadka iyo diinta. Arrintaas waxay nagu dhalatay muddo hore, waxaanuna aragnay inay muhiim tahay.
Xildhibaan Fiqi oo ku hadlaya magaca xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa soo dhoweeyay isku tagga saddexdan xisbi, kuna tilmaamay tallaabo keeni karta horumar wacan.
Waxaan hambalyeynayaa isbahaysigan cusub oo saddexdan xisbi ay samaysteen maantay. Runtii waa tallaabo horey loo qaaday oo xisbiyada siyaasadda ay maaragtay bisayl siyaasadeed iyo in kala tagsanaanta ay ka fiican tahay in la isku yimaado oo hal ajende iyo hal hadaf dalkan laga yeesho. Waa bisayl siyaasadeed oo horumarsan waaye, marka waa ka hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka soo xirtay Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Hiigsi, waxayna ugu horeyn tacsi u dirtay eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistee wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Xuseen Ceelaabe oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii 22-kii bishan ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agaarka Taallada Daljirka Dahsoon, iyadoo intaasi kadib sharaxaad kooban ka bixisay baahiyada loo qabo in doorasho xalaala dalkan ay ka dhacdo wakhtigii loo idmaday iyo muhiimadda uu leeyahay sharciga xisbiyada ee xilligan horyaalla xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Tacsi aan u diraayo ummadda Soomaaliyeed mar kale iyo xisbiga NDP ba, Wasiir Ceelaabe, Xuseen Ceelaabe Faahiye, oo ka xubin ka ahaa NDP, xubin asaasayaashii abuu ahaa. Ilaahay naxariistiisa janno ha siiyo, samiriya imaana qoyskiisii iyo asxaabtii iyo ehelkiiba ha ka siiyo. Waxaan aniga rabaa keliya inaan ku daro baahida loo qabo doorasho dhacda iyo baahida loo qabo in la hirgeliyo oo sharcigan xisbiyada ee baarlamaanka horyaala muhiimadda uu leeyahay inaan wax ka taataabtaa rabaa. Aniga se ay la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay, doorasho way dhici kartaa, waanay dhici doontaa insha Allah, waanay sahlan tahay. Haddaynaan doorasho u dhaqaaqinna, halkaa aynu joogno iyo ka daran baynu maxay haytay noqonaynaa. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay. 2-3 sano shaqaale lama qori karo. Ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa, 4 sannadood ama 5 sannadood baa reer masaakiini kusoo tabcayaan. Awal waxaa tahriib baa la geli jiray, hadda tahriibna ma geli karaan. Marka waxay noqotay dadki inay isku maaragtay fulkeeno, waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa.
Sumiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.